Joogtaan Ramadaanulkariim ayaan idin leenahay. Ilaahay hayna aqbilo dhammaanteenna ee ma arkayse guulna Ilaahay haynoogu dhammeeyo. Camalka aan qabanaynaa waxaa ka muhiimsan inna laga aqbilo. Farmaajo iyo Maraykanka ayaa kulmay, laxan baanu saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin warar kaloo kookooban ayaa jira. Warar kookooban intaanan u gelin, waxaan rabaa xildhibaanadaasi Luul oo ka soo jeeda stateka Maryland ee codkeedu aad dhegaysateen idaacadda soo istaagtay in aan ma arkayse macnihii hadalkeeda laxan aan saarno. Xildhibaanaddu waxay tiri qof ayaa dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen toogasho uu ku fuliyey. Xildhibaanad Luul waxay tiri qofkaasi ma arkayse toogashada lagu fuliyey laygalama tashan. Waxay ku dartay qofkaasi anigaa matalayay. Waxaan rabnaa marka meeshaasi laxan inaan saarno. Horta bini aadamka maxaa u roon? Bini aadan waxaa u roon anigu ma garanayo. Waxaan sidaas u leeyahay, Soomaaliya geeska gees waxaa laga cabanayay cadaalad darro oo kow ay ka tahay qofkii qof dilaa gardarro ku dilaa in la dilo. War Soomaaliyay sidaas sooma ahayn? Waxa magaalada Muqdisho 24 saacadood meediya loo taagan yahay, war waana la dilay, kiina dilay gadaal baa la marsaday, qabiil ayaa lagu difaacay, kii Luul gubay ugu horeeyo. War dadku maxay ka cabanayaan? Sow cadaalad darro ma ahayn? Waa la idilay, kii idilayna lama haayo. Waa la idilay, kii idilayna waxaa weeye cadaaladda lama keenin. Waa la idilay, kii idilayna cadaaladda laguma fulin. War shacabka Soomaaliyeed sidaas soo kama cabanaynin? Islaam allow, marka aan macnihi xaqiiq iyo gar aan u hadalno, maanta waxaanu haynaa cadaaladdii oo laga cabanayo haddana. Marka Soomaalida waxa u roon inaan ogaano waay, gaar ahaan dadka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, wax weynaa ka qaldan. Waxaan saas u leeyahay, nabadna ma xajin karaan, dagaalna ma xajin karaan, dheregna ma xajin karaan, baahina ma xajin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle maalintii dowladnimada la gaaray ilaa iyo hadda weligiis isma maamulin. Haddaa ugu horreysa isku day walba. Madoobe Nunow markuu madaxweyne noqday waa lagu soo duulay, waa la dumiyey. Shaati Guduud waa la dumiyey, Shiiqay Sheekh Yarow waa la dumiyey, Xasay waa la dumiyey. Maamul walba oo isdhahaan dhista oo idinka ismaamula waa la duminayay, koraa looga imaanaya. Dagaalada ku socda oo qarsoodiga ah, nabarada qarsoon Ilaahay baa loo sheegtaa inta Ilaahay uuna ogeysiiyey. Weliba dad waaweyn oo siyaasiyiina loo isticmaali jiray, waxba maynan qarin. Soomaaliyay, annaga waa yaabnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Waxaan la yaabnay weligeen isuma talin Soomaaliya intay dowlad noqotay ka hor boqortooyooyinkii marka laga reebo. Okay, markii ugu horreysay oo annagu waxna waa diidnay waxna waa yeelnay aan dhihi karno, waxaan haynaa dad Digil iyo Mirifle ah oo shalay Baydhabo iyo Baraawo lagu soo doortay, oo sida lagu soo doortay Ilaahay og yahay, dagaalka lagu qaaday, isbaarada loo dhigtay xildhibaanada kuraastooda, Sareedo ay ka mid tahay, saddex xildhibaan oo statekan lagu dhegay, state kale aan lagu dhegin. Marka Fahad Yaasiin kursigiisi laga reebo Beledweyne isaguna oo si gaara loo bursanayo beeshanaad ah, qabiilka keli ah afarta qabiil ee macnihii sheegta awoodda Soomaaliya, Ilaahay baa awood leh, keliya lagu dhegay ee isbaaro loo dhigtay gabadha hadda hadlaysa akow ka ahayd. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi 20 sano anoon jiraan isbaara diiday, 50 sano anoo jira wallaahi aanan yeelaynin. Kulligiinana haddii hal qof lagu dhegay saasaan ka taaganahay. War qof sidaasi Digil iyo Mirifle iyo inta la degan shafka u garaacanayo lama arkin.
Abaaldarrada ma fiicna. Ninbaa eeraboorka 5 kilomitir, ma arkayse, daash ka dhistay, Etoobiyaan ku ilaalin jiray, lixdii gobol kala gooyey, xildhibaanada macnihii jeebka ku ridan jiray, mashruucyada jeebka ku ridan jiray, laami la dhisa iyo adduun eraboor la hagaajiyo iyo ciidan aan jirin. Waad ogtihiin Shariif Xasan waa maanta. Laakiin waxaan ognahay in deegaan walba waddooyinkan oo gogo'an kaarar ay wax ku qaataan, hadday tahay Buurhakaba, hadday tahay Daafeed, Waajid, Yurub caydha laga qaato statekaasaa macnihi ka caydh badan. Mashaariicda socotaa lama qarin karo 5 sano. Difaaca kuusii dheer sharafta. Marka horta maxaa Digil Miriflow, adiga maxaa kuu roon? Anoo aan ku caynin, waxna aan kuu geysanin, maxnay runta inaan maalnaan rabnaa. Adiga maxaa kuu roon? Sidee kuu roon? Qabow miyaa kuu roon? Ma kulayl baa kuu roon? Ma xornimaa kuu roon? Ma in lagu gumaystaa kuu roon? Waxa kuu roon lama yaqaan. Maalinta laguu taliyana diifkaadaa da'aya, waa ooynaysaa. Dadkeenna way baaba'een, dhibaataana haysata. Digil Miriflow meeshaasaa fadhidaa, rag iyo dumarba. Maalinta aad talisayna oo miiska aad timaaday oo dadka aad wax la qaybsanaysidna, sidaanaa kaa sal ah. Fiiri cadaaladda laga waayay Hargeysa, cadaaladda Puntland laga la'yahay, cadaaladda Galmudug laga waayey, qofkii qof dilay in hore laga dilo, cadaaladda laga waayey Hirshabeelle oo isbaarooyinka taaka taaka ay tahay, cadaaladda caasimadda Soomaaliya dowladda federaalka ee ka talisa maanta laga waayey, cadaaladda Kismaayo oo meydadka lagu jiidaya cabdibilayaasha dadka deegaanka loogu yimaado aan ognahay, waxaa lagu fuliyey Baydhabo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Cabdicasiis Lafta Gareen wiilkuu adeer u yahay baa nin shacabaa dilay, adeerkayaa madaxweynaha daraaddeed. Habeennimaa la soo qabtay, karfantiisana waa loo keenay, ee godkiisana habeennimaa la qoday. Subaxii wiilkii uu dilay shacabka ahaa iyo isaga iskumar ayaa aakhira macnii godka la geliyey. Adigu marka sidee rabtay? Nin ayaa naagtiisii toddoba midi ah ku dilay, wuxuu ku tuuray boosaneer ama musqul. Sirdoonka way soo heleen, fagaaraha la keenay, waa la toogtay. Askari askari dilay dhag, qofkii mas-uul dilay dhag, naagaa la dilay ma jirto. Nin iyo naag qofkii qof dila waa la dilayaa. Dowladda sidaasay qaadatay. Xamar maantay gabar la gubay oo adduunka oo dhan uu u wada jeedo ayaa kii gubay cadaaladii fulintii qir iyo qir ka taagan oo laleeyahay shiiqaal xun wiilkeena looma dilaayo. Laakiin Baydhabo qabiil qof wuu harin waaye, qof gacan ku dhiigle ah oo qof dilay naftaada ha ku bixiso waayo. Aniga marka waxaan rabaa Digil iyo Miriflow, cadaaladan Soomaaliya, cadaalad daradan Soomaaliya ay la degi weyday, yaa waxaa Soomaalida qixiyeyba waa cadaalad darro oo qofkii qof dilaa, macnihii kii wax dilay oo gadaal la marsado qabiil daraaddiisii. Soomaaliya waxa ay dowlad la'aan u tahay waa intaas. Lambar 1 waa cadaalad darro, gaajo ma taalo. Cadaalad darro hadday timaadana xasilooni daraa imaanaysa. Qofkii qof dilay haddii qabiil macnihi la marsado, kii la dilayna ma arkaysa macnihii yacni agoonta kii aabbooda dilay ama hooyadooda dilay u jeedo. Soomaaliya intaasay la toosi weyday. Digil iyo Miriflow marka ma cadaaladdaa ku dhibaysa? Marka jaaniska adiga aa haysatid Soomaalida way majeeranaysaa ee ma cadaaladdaa ku dhibaysa? Ma waxaad u doodaysaa qof qof gardarra ku dilay oo weliba askari ah, qof kow ka siiyey, waa la soo qabtay, isagana waa la dilay, maxkamad baa xukuntay oo adiga aad leedahay, ma taasaa diidan tahay? Maxaa rabtaa marka? Islaam allow garta allay taqaanaa. Ramadaanaa lagu jiraa. Macnihii shacab ma ahan qofka meesha imaaday, waa xildhibaan statekii matalaya. War waxaan ma garbaa mise waa gardarra? Marka waayahay, ma waxaa rabtaa qofkii qof dilay in ma arkaysa maxkamad aan la marsiinin oo bannaanka uu iska wareego, hadhowdiina kuwii wax laga dilay yacni mid u qalmaan rabnaa intay dhahaan, miskiin meeshaasi maraaya dembi aan lahayn aana daraaddeed, qabiil daraaddii in loo dilo, markaasi qabiil qabiil jaahiliyaddii in lagu leedo, ma sidaasaa doonaysa adiga xildhibaanow? Xildhibaan qaranna waa tahay, maxaa rabtaa adiga? Soomaaliya oo dhan baa laguu doortay, Gaar ahaan statekana lagu doortay, statekaagii cadaaladdii uu ka soo dhalaalay. Meeshaad u doodi lahayd gabadhii Kaaraan iyo wiilasheedii, macnihii ninkii soo koriyey midida geliyey keena intaad dhihi lahayd baarlamanka, idaacaddaa soo istaagi lahayd, ile kitaabka marka lagu marsiinaye qarannimaa lagugu dhaariyey iyo stateka aa ka soo jeedid. Statekana dhaaruu ku soo marsiiyey, qarannimadana waa lagu dhaariyey. Qof walba oo Soomaali baa matashaa xildhibaan. Horta ogow, Luul meeshaad uga doodi lahayd ninkan gacan ku dhiiglaha ee hadda la difaacayo, meeshaad uga doodi lahayd ninkii naagtiisu ay gubtay oo Saleebaanka ahaa oo macnihii ceejada ku dishaan dhihi lahaa, meeshaad u doodi lahayd kuwaasi uma doodayside qof qof dilay oo statekaagi ku ammaanan